Magaalada Raaso waxaa maanta xadhigga laga jaray markii ugu horreysay maxadka Daarul Muslimaat oo ah macaahid gaar u noqon doonta haweenka. Haddaba xadhigga jarka maxadkani ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha maxkamadda shareecada heer deegaan, mas'uuliyiin ka socotay majaalisu aclaa heer deegaan iyo heer federaal, maamulka maxadka iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda maxadkani oo gaar u noqon doona haweenka.
Intaa kadib waxaan usii mahad celinayaa xubnaha majliska ee heer federaal iyo heer degmaba ee dhagax xadhig jaraya madarasadan ama daartan daarumuslimaad ah ee dhammaystirantay. Haddii wax yar aan ka sheekayno ama wax yaroo xoga aan ka bixiyo dhismaheedii iyo wakhtigii uu socday, mas-uuliyiintaas oo isoogu jira halkaasaan in yar ku yar noqonayaa, raalli ahaada, heer federaal, heer deegaan iyo heer gobol intuba isoogu jira. Haddii markaan u gudbo daartan aad aragtaan ee dhisan, warbixin yar inaan ka dhiibo, waxaa la bilaabay bishii labaad ee sanadkan aan ku jirno ee la yidhaahdo miilaadiga ama faranjiga loo isticmaalo 2deedii 2023-ka, waxayna gebagabowday oo ay dhammaatay bishii sideedaad 29-keedii isla sanadkan aan ku jiro. Waxay si dhammaystiran ay u socotay oo buuxda muddo 7 bilood ah, falilaahi alxamdu, oo ay ku gebagabowday. Sida aad aragtaan waxay ka kooban tahay 20 qol oo waaweyn ama fasal oo ah goobihii waxbarashada loogu talagalay, qololkaasoo qolol waaweyn oo 8 mitir ilaa 7 mitir ah ballac iyo dhirir marka la yidhaahdo. Waxaa kale oo ay ka kooban tahay gurigan midigtayda ah oo xafiisyihii loogu talagalay oo 4 qol aha, kaa kale isaguna dhinacaa kale kasii ah oo loogu talagalay macalimiinta nasiinyahooda xilliga biririfta laleeyahay ama macallinkii aan xisad lahayn loogu talagalo, isagana 2 qol ah. Maktabka weyn ee midigtayda ah oo isaguna cabirkiisu uu yahay 20 15 isaguna uu yahay oo loogu talagalay maktabkii inay noqdaan kutubtii iyo nidaamka loo dhigi lahaa. Kharashka ku baxay ama dhaqaalaha ku baxay wuxuu gaadhayaa 27 milyan taqriiban oo lacagta Etoobiya ah yuu gaadhayaa. Waxaa gacanta ugu weyn ka qaatay barnaamijkan oo suurtogeliyey alle ka sokow Sheekh Cismaan Xaaji Mandad iyo laba ruux oo kale oo ah kala ah magacyadoodu ay kala yihiin Cadnaan iyo Rashiid Kaara iyo saygeeda oo la yidhaahdo Cabdirasaaq.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha oo soo biiray ee deegaanka aan hadda ka hor ka jirin, sidii oo uu ku sheegay sheekhii Sheekh Cabdinuur, gurigan ama madrasadan ama iskuulkan oo loogu magac daray gurigii haweenka muslimiinta ah loogu magac daray, Daarulmuslimaat loogu magac daray. Magaceedu waa sidaa uun weeyaan. Arrintan in muxuu ahaa ay haweenku cinaayo gooni ah ay helaan waa arrin muhim ah weeye, iyada oo aada og tihiin in maanta ay jiraan, idinku waad ka soo fog tihiin baan u malaynayaa, aada og tihiin caalamiyan, laakiin waxaa jira wasaa'il tawaasulkii baa jira ama barihii bulshadii baa jira. Aada og tihiin duulaanka iyo waxa ku socda dumarka, in la habeeyo oo loo sheego meelaha khatartu kaga imaanayso. Taasina waxay ku imaan kartaa inay macrifo yeeshaan haweenkii ay yeeshaan. In loo sameeyey iskuulkan ama machadkan loo sameeyey waa wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo degmada Raaso.